Maanta ay ku beegan tahay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, 21-ka Janawari, ayaa ururka warbaahinta Puntland waxay munaasabad arrintaasi la xiriirsa ku qabteen magaalada Garoowe. Sida faahinta warka ay noogu soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel, Garoowe uga soo waranta.
Munaasabada lagu maamuusayay 41 guuradii kasoo wareegtay maalinta warbaahinta Soomaaliya ayaa waxaa suxufiyiinta kala qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-ado dawli ah, wasiiro horey xil uga soo qabtay Puntland, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta dalada warbaahinta Puntland. Hadallo isugu jiray dhiirigelin, dardaaran, ammaan iyo weliba wax isu sheeg ayaa laga yiri munaasabada intii ay socotay, iyadoona si gaar ah loo xusay halgamayaashii ku dhintay ayagoo ku guda jira shaqada warbaahinta Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Saalim oo ka hadlay furitaankii munaasabada kuna dheeraaday hadalkiisa oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu si gaara uga hadlay tacadiyada soo gaara suxufiyiinta Puntland iyo weliba xeerka warbaahinta Puntland oo uu sheegay in haddii uu hirgalo uu kala hagi doono arrimo badan oo ka dhexeeya suxufiyiinta, maamulka iyo weliba bulshada Puntland.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP waxa uu maamuusayaa dhammaan bahda shaqaalaha warbaahinta ee la dilay iyagoo waajibaadkooda gudanaya kuna shaqaynaya mihnada warbaahinta oo ay u adeegayeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Si gaara haddii aan Puntland u gudagalo, tacadiyo badan baa ka jiray, isu sheegi mayno, ma inkirsanin, ma qarsoona tacadiyada iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelooyinka iyo agardaamooyinka loo geysto suxufiyiinta Puntland meelo kala duwan ay joogaan. Ma aha wax la xaqiri karo marxaladda adag ee ay kusoo shaqeeyeen, islamarkaana sidaad ogtihiin ma aha waax loo xilqabo. Si dhibaatooyinka iyo tacadiyadaas faraha badan looga baxo, ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP waxa uu isu xilqaamay oo uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo heli lahaa xeer ama sharci lagaga baxayo arrintaas oo kala haga dowladda, hay-adaha warbaahinta, suxufiyiinta iyo bulshaweyntaba. Waxaan qabaa hadduu xeerkaasi inoo hirgalo oo uu soo baxo inuu wax badan bedeli karo, wax badan inuu soo kordhin karo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Gaas, Marwo Caasho Geelle Diiriye oo iyaduna ka hadashay munaasabadda ayaa u soo jeedisay talooyin iyo dardaaran ku aadanaa wariyayaasha Puntland.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo, anigoo runtii saxaafadda aada u jecel dadaalkooda iyo naftahurnimadooda, inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii 40aad ee aad ku xuseyseen maanta saxaafadda. Waxaan kula dardaarmayaa aniga oo ka mid ah iyo weliba wasiir Axmed Sheekh Jaamac oo ka mid ah akadeemiyada afka iyo dhaqanka, in aad muxuu ahaayey aada u xoojisaan muxuu isticmaalka afkeena, kaasoo ah runtii midka aanu ku hiigsanayno. Allah waxaan ku dadaali doonaa saxaafadda la shaqeynta aan la shaqeyn jiray inaan maarata sii xoogeeyo, in wax kasta oo maaragtay dhibaato ah oo muxuu ahaaye dhinacooda yimaada aan la garab istaago oo aan la damqado.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac ayaa sheegay inuu suxufiyiinta uga sido fariin hambalyo ah madaxweyne Cabdiweli Gaas, isagoona geesta kale warbaahinta ka ballan qaaday inuu xil gaara iska saari doono sidii uu u horgeyn lahaa baarlamaanka cusub ee Puntland xeerka warbaahinta Puntland si uu u noqdo mid dhaqangal ah.
Madaxweynaha saakaan madaxtooyadii tegey, idin soo hambalyeeyey, shaqadiina watuu yidhi, aada buu mashquul u ahaa. Wuxuu idiin rajeeyey mustaqbal saxaafadeed oo wanaagsan. Wuxuu jecel yahay kaalin weyn inaad ka qaadataan Puntlandta cusub. Waa fariimihii madaxtooyada aan kala soo noqday. Xagga yaga wasaaradda warfaafinta waxaan xoog saarayaa, haddii aan laydmo, in la gudbiyo sharcigii golaha wasiiradu soo gudbiyey bishii Disembar 3deedii, sharcigii saxaafadda ee muhiimka ahaa, inaan uu noqdo sharciga ugu horreeye baarlamanka cusub la horgeeyo. Taasaanu xoog saaraynaa insha Allah.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile, Somali Channel, Garowe.